Weerarkan Ciisuhu ay mar walba soo qaadayaan waxbay ka cadhoodeen baa la leeyahay. Waa maxay waxa ay ka cadhoodeen?
Dagaalkii shalay Gargaare ka soo bilaamayay Luuqayo dusheeda ayaa xagga Usuli u kacay. Usoligu Garba Dadar bay ka soo yaro hooseysaa, Gargaarana 75 kilomitr bay u jirtaa.
Markaa ma dhaawac iyo dhimasho dad ku dhintay dagaalkan baa Jabuuti la keenay? Ileen adigu sida Jabuuti baad joogtaa, warku waa idin soo gaaraya, ambalaasyaa ka soo tallaabay, waxyaalo fara badan ma la keenay Jabuuti?
Xataa xagga Boorama wax badan looma qaadin baa layihiinoo dhexdaa kala xilnay, maadaama Gargaaro shalay lagu dagaalamay. Ee dhaawaca maanta kuley duhurka iyo waxaabaa la qaadi lahaa, galabto xagga ay shacyo xaggaabaa la geyn. Xaggan Jabuuti way ka dheer tahay meeshu.
Sida waxaa jiray in dhowaan nabad laga sameeyey meesha oo ay tageen odayaal cuqaal fara badan, odayaal Ciise iyo beesha Samaroon labadaba, oo heshiis lagu soo dhameeyey Gaarisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carabna goobjoog ka ahaa. Sababta colaadda soo celcelinaysa, dad badan waxay sheegayaan in dhanka Ciisaha ay mar walba ka imanayso. Markaa Ciisuhuma waxay ku doodayaan haddii ugaaska iyagu aanu nabadii ka qayb gelin ma yeelayno. Maxaa soo kiciyey iminka dagaalka?
Ciise tabashuu wadaa. Tabashada Ciise waa maxay? Dhulkeegiina waa lagu ixtiraami waayey, dhaqankeegina waa la ixtiraami waayey. Annaka oo been intaa leegdega Ingiriiskii baan heshiis la galnoo la seexana dhulka yidhahdeen. Somaliland ixtiraam baan u haynay. 91-kii Somaliland markii la samaynayna waan tegnay. Ilaa iminkana Ciise dad wax tabanaya oo dhibaato Somaliland ku hayay maaha.
Ma runbaa in dowladda Jabuuti lagu eedeeyey inay qayb ka tahay colaadan Ciisaha iyo Samaroonka, sida dee aynu ka maqalnay xukuumadda Somaliland? Yaa gar daran baad isleedahay dagaalkan? Samaroon waxay sheegeen in lagaga soo duulay dhinaca Etoobiya oo Ciisuhu xaggaa ka soo duulayo. Yaa gar daran baad isleedahay?
Ugaasku wuu iman karaa. Dad badan oo salaadiina ayaa ugu tegey Dirirabay, isagoo guddoomiye Xirsi baa Diriraba marna ugu tegey. Arrimaha laysku hayo ee Ciisuhu tabanayaan, ay Somaliland ay ka tabanayaan, marka laysla garto nabaddu way iska xidhmaysaa baan u malaynayaa. Ee wax ugaas uu ku xidhanoo ugaaska hadduu yimaado wax dhammaanayaan maaha. Ugaasku beri wuu iman karaa Somaliland, waa kii hore u yimid laba jeer. Ciise Samaroon inuu dulma doonayo uu ku jabi, hadduu Samaroon fidnad kiciyuu dulmi wadana uu ku jabi.
Iminka maanta dagaal weyn baa dhacay. Waxa weeye dhinacyadiina dhimasho iyo labadaba waa la sheegayaa. Adiguna dee kolley wararka tuurtuurka ahi waa idin soo gaaraya. Maxaad ka warhaysaa arrimihii ugu dambeeyey waxa dhacay?
Maanta ilaa sekteerka Usuli baa la isla gaadhay.
Haye.
Xaggii Usuli buu dagaalku u janjeersamay. Dhaawac iyo dhimasho way jireen, maxaabiisna way jiraan.
Osoli dagaal baa ka Osoli buu dagaalku gaadhay baad tidhi. Dagaalka Osoli gaadhay halkeebuu ka bilaabmay baad isleedahay? Oo masalan dad badani Lughayay sheegayaan, bal arrinkaas sidow.
Dagaalkii shalay Gargaare ka soo bilaamayay Luughayo dusheeda ayaa xagga Usuli u kacay. Usoligu Garba Dadar bay ka soo yaro hooseysaa, Gargaarana 75 kilomitr bay u jirtaa. Way fahantay?
Haa, wad, haye.
75 iyo xagga Gargaara ay kasoo sokaysaa. Marka dhaawac badan ayaa la sheegayaa labada dhanba, dhimashona way jirtaa, maxaabiisna way jirtaa, iyadoo la xaqiijin dee tiradii warkii sugnaayo saxda maayo. Dhaawac aad buu maanta u badan yahay.
Markaa ma dhaawac iyo dhimasho dad ku dhintay dagaalkan baa Jabuuti la keenay? Ileen adigu sida Jabuuti baad joogtaa, warku waa idin soo gaaraya, ambalaasyaa ka soo tallaabay, waxyaalo fara badan ma la keenay Jabuuti?
May, weli wax Jabuuti soo gaaray ma jiro. Hataa xagga Boorama wax badan looma qaadin baa layihiinoo dhexdaa kala xilnay, maadaama Gargaaro shalay lagu dagaalamay. Ee dhaawaca maanta kuley duhurka iyo waxaabaa la qaadi lahaa, galabto xagga ay shacyo xaggaabaa la geyn.
Xaggan Jabuuti way ka dheer tahay meeshu.
Markaa Ayshacama dadkaa marka hore ka yimid maxaa lagala doonayaa?
Xaggaas xadkay u dhowdahay, in facilityna way jiraan oo ka dhow Calisabiix iyo Ayshaca yaa u dhow. Markaad Jabuuti eegti waddada xaggan dee isbaarayaal iyo dacwadaha jira, halka xuduud xagga zaami baa.
Sida waxaa jiray in dhowaan nabad laga sameeyey meesha oo ay tageen odayaal cuqaal fara badan, odayaal Ciise iyo beesha Samaroon labadaba, oo heshiis lagu soo dhameeyey Gaarisa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carabna goobjoog ka ahaa. Sababta colaadda soo celcelinaysa, dad badan waxay sheegayaan in dhanka Ciisaha ay mar walba ka imanayso. Markaa Ciisuhuma waxay ku doodayaan haddii ugaaska iyagu aanu nabadii ka qayb gelin ma yeelayno. Maxaa soo kiciyey iminka dagaalka?
Wallahi saxamaano waa nasiib daro, dadkaasi dad wada dhashay oo ehel isku ah, meesha fidnad baa ka socota, in nabadaasna way xidhmi laadahay. Sidaan anigu ku aanaynayo, maxay dhibaatadan waxay ka bilaamatay dhul muran, dhul iyo lahaasho laysku haystay ka bilaamatay oo fidnadii Xeer Ciise. Weli hadda arrinkii dhibaatadoodii ubaa nagu socota. Arrinkaasi anigu waxaan leeyahay meesha macadaalad baa ka maqan, maxay wax u goyi laayihiin in Ciisahan intan dambe sida ugeeskaas 2010-kii ee Saylac loogu cali khasaaray, si arrimaha Ciisaha meel ay wax ka go'aan inay halkaasi noqotay ugaaskaas. Marka dadkan odayadan dhaqanka xeebta joogiya waxa u xabad joojinta iyo waxa ay samayn karaan ee wixii siyaasad iyo tabashada beeshan Ciise, anugu arrinka Samaroon ba uu gaarsiinaya si aanu arkayo. Beeshan Ciise hadalkooga markaad u fiirsatid, garnaqsi bay ka doonayaan reer Sheekh Saxaab iyo dowladda. Arrinku Samaroon uu gaarsan yahayba anu sidaan u arkayo xaggaa sare ayay wax ku laalan yihiin.
Marka iminka arrinta kolley hadalhayn badan way jirtaa, maxaa loo badinayaa in la isleeyahay arrimahan way ka bilaabmeen?
Horta arrinkaasi haddaad Cabdiraxmaan kugu yar noqdo, 2023-kii shiraac baa jir lagu xidho Ciisuu shir ku qabtay. Halkaa waxay ka iclaamiyeen dhulka yaga degmooyinkeygii 24 saacadood looga baxo. Waqtigii Muuse Biixi bay ahayd. Shiraaca iyo hadalka halkaa ka soo baxay fidnad siyaasadaha dhulka ka socda ee Naraad baa lala soo heshiiyey iyo Oromaa lala soo heshiiyey iyay daba socotay. Waxaan horta siyaasad naga dhaadheer oo dushaaya ayaa maaragtay wax ka yimaadeen. Dabadeed Xeer Ciisaha lagu qaban Saylac markii la yidhi, reer Awdalna waa kuwa halkaa iyaguna ka bilaabay oo maxay ahayday marankaas waa kii dhashay. Dowladdu waa ti dadaal badan ka samaysay dee, haa iyo mayadiina waa kii dad badan dhibaa, dhalinyar badan ku qurbaxeen xagga Buurama, qalwaaso weyn baa dhacay. Weli hadda waxa xal loo heli laayaan wuxuu israadaa khilaaf ma yimaado ilaa wuxuu imanayaa qadarku siduu dhaco. Marka wixii qadarka Ilaahay qoray oo dhacay maahe si waan waan ay u dhammaato horta ma jirto. Waxbaa meesha ku jira, Cabdiraxmaanow, arrinkaasina siyaasad kama maqno.
Marka iminka weerarkan Ciisuhu ay mar walba soo qaadayaan waxbay ka cadhoodeen baa la leeyahay. Waa maxay waxa ay ka cadhoodeen?
Horta mararkii hore Ciise xagga buurta laga soo dhaadhacayo, xagga waa intay ku bilaabaysa oo isdifaac bay ku jireen. Iminkana waxay arrinku ka bilaabmay hadalkii wasiirka waa kii nabadda Geerisa kusoo xidhay, dabadilaac ayuu weerar ka yar bilaabmay. Dabadeed arrinka lughayiyo gargaariyo soo socdaa socda. Walaahi xaqiiqda dadkaa dhex jooga baa xaqiiqda Ilaahay baa naga ogey. Labada mar waliba cid baa wax bilaabaysa, kalena mar buu bilaabaya. Adu kulley waxa weeyaan waa dhibaataa socota.
Waxaa kaloo uu sida sheegay in barnaamijka dagaalkani aanu meella ku salaysnayn, sidaa awgeedna arrintu ay la xidhiidho xeerkii Ciisaha ee dhowaan, xeerka Ciise oo isagu lagu qaban lahaa Saylac arrimo ka kacay, laakiin wasiirkuna uu arrintan ka howlgalay. Shide, maxaa tidhi? Arrintu halkay maraysaa iminka?
Waxaan kuu sheegay, Cabdiraxmaan, horta dhibaatadani Itixaan yaroo xeer Ciise la yidhahdaa Somaliland lagu soo salliday. Itixaankaana waan ku dacnay, dee waa kii waanakii ku fashilannay, waxbaa iska qadarnaa. Maanta marxaladdu faraha inay ka sii baxdo oo sii adkaata yaan anigu ka baqayaa. Waxaan nacam iminka waxbaa la dayarsanayaa ee dabta in la asiibo oo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha dadaal buu sameeyey. Odayga Caligabaxay nabadda xidhay, oday weyn oo ixtiraam u hayno weyn, uu dadaalay odaygaasi. Dad badan oo baaqi ku yeeshay baan arkayey. Nabadda xabadjoojin baan anu ka shaqeeyey buuri. Ugaasna taladiisa ma qaadan, gedana ma qaadan, wixii garnaqsina Ciisaan u reebay buu yidhi. Odaygaas aad buu u dadaalay. Wadiga arkay haddana halkay wax socdaan see waxgaradka Somaliland Habar Awal sac kaalintay ku lahaayeen hawsha ha ka qaataan. Dowladduna hadday nidaamkii hore wax u wadinay socon weyday, bal si kale waxa u eegaan oo ummadda ha la kala gaaro. Meesha dhibaato iyo baaba mahay, wax kaloo wanaag oo kusoo socdo ma arkay anigu.
Markaa iminka maxaad leedahay, xalku waa maxay baad leedahay, Shide?
Xalku waxa weeyaan nabad lagama daalayn, nabad lagama daalayn. Waa in haddana habkii hore wax u socdeen wax laga bedilo, dad kala gooniya lala tashado. Halkay wax iska dhaafsan yihiin waa in la yidhaahdo, halkay wax ka xidhmi laayihiin. Marka dowladdu indho badan bay leedahay, dhego badan bay leedahay. Habkii hore ma hab ka duwan inay wax u eegto. Ta kale Ciise qabasho Ciisaa meesha ku jirta. Xaqiiqdan dadka markaan dhegaystay, Ciise tabashuu wadaa. Tabashada Ciise waa maxay? Dhulkeegiina waa lagu ixtiraami waayey, dhaqankeegiina waa la ixtiraami waayey. Annaka oo beel intaa leeg dega, Ingiriiskii baan heshiis la galnoo la seexanay dhulka yidhahdeen. Somaliland ixtiraam baan u haynay. 91-kii Somaliland markii la samaynayna waan tegnay. Ilaa iminkana Ciise dad wax tabanaya oo dhibaato Somaliland ku hayay maaha. Dad af gaaban baan hayn oo ixtiraam badan reer Sheekh Isxaaq u haya. Dadka reer abtigayana adiga arkaya kuwa dacwad say u dacwoonayaan iyo waxay tabaan. Marka arrinku siyaasadeed kama ayay ku saabsan tahay. Dhul markay soo gasho waa siyaasad iyo damac siyaasadeed. Arrinkaasi waa in dowladdu ay waddadii ku haray ay martay, Ilaahayna ha garansiiye. Anu saa baan ku talinayaa.
Shide, labadii su-aalood ee u dambeeyey baan arrintan dagaaladan dhacay iyo waxan iyo aan kaa weydiinayaa. Yaa Ciisuhu waxaa la yidhi heshiis ma ogola, waxaana yidhaahdeen ilaa ugaaska iyagu uu yimaado annagu wax nabada ma qaadanayno. Ayaad is leedahay way ka dambeeyaan xaaladan ammaan darro?
Ugaaska imaanshihiisu oo keliya hata maaha. Ugaasku wuu iman karaa. Dad badan oo salaadiina ayaa ugu tegey Dirirabay, isagoo guddoomiye Xirsi baa Diriraba mar dhowd ugu tegey. Arrimaha laysku hayo ee Ciisuhu tabanayaan, ay Somaliland ay ka tabanayaan, marka laysla garto nabaddu way iska xidhmaysaa baan u malaynayaa. Ee wax ugaas uu ku xidhanoo ugaaska hadduu yimaado wax dhammaanayaan maaha. Ugaasku beri wuu iman karaa Somaliland, waa kii hore u yimid laba jeer. Nabadda waa la keeni karaa haddii waxaan la tabanayo, qodobada la tabanayo loo dhaadhicin. Cabdiraxmaanow, anu saa baan qabaa.
Sideed ku ogaatay in Xirsi ugu tegay ugaaska Diri Dhabayle? Adigu Jabuuti baad joogtaa, ma Ciisaha arrintaa gudbiyey miya?
Waan dad xoogaala oo Diriraba jooga ayaa warkaas ka maqlay, baraha bulshadana waan ka aragnay in mar waliba salaadiin Somaliland ay ugaaska u tegayeen, in dad kale ay la kulmayeen oo adigu wax hoosaana inay wax socdaan mar waliba. Oo waxaa la idhahdaa daaqadaha lama wada xidho, kolley daaqada albaabaha furan oo lagu wada hadlayaa ee waxbaa dhammaan lahaa, Cabdiraxmaanow.
Sida Cabdi, ma runbaa in dowladda Jabuuti lagu eedeeyey inay qayb ka tahay colaadan Ciisaha iyo Samaroonka, sida dee aynu ka maqalnay xukuumadda Somaliland?
Horta Ciisuhu gargaarka way ka dhaxeeya, Ciisuhu dhulkaa ka dhaxeeya, xeerkaa ka dhaxeeya, dhiiggaa ka dhaxeeya, wax badan baa ka dhaxeeya. Se wax cad oo dowladda Jabuuti maanta lagu eego oo logistic gargaariyaadkii dagaalkii Laascaanood ka dhaco kale Gooja Cadde, dee waxaa hub la adeegsanayay markii gacmo shisheeyo waaweyn ay ku jiraan waa la gartaa. Maanta dadka deegaanku ma kala xoog weyno, qoribay sitaan, qoribay sitaan. Dowladda Jabuuti siyaasad ahaan, maadaama cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti isku fiicnayn, tuhun baa iman karaa haddii dad salaadiin ama dad dowladda Somaliland ay madaxweynaha Jabuuti adaa dadkan ku dhex jiro labada dhanba.
Abtiyo ka tirsan adeer wee arrinkaa Jabuuti ay nala gal. Haddii layidhi Jabuuti diiday, ay dee shuruudo keentay, dee ay jirto taa waxaa la is aran karaa dee waxbaa laga qaban waayaaba Jabuuti ka dambaysa. Ee weli waxa caddayn oo Jabuuti lagu eedeeya anu ma arkayno wallahi. Jabuuti gaabis baaba, kaabayaal dhaqaale ma haystaan dadku, waxba Jabuuti mashaariic horumariyeen kama samayso. Marka waxaa Jabuuti dee way saxigaan haddii lagu eedeynayn, wallahi wax sidaayo cad weli lama hayo.
Oo hadalkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaad leedahay wax cad maaha?
Waa siyaasadii ha wax la taaban kara maaha siyaasad ahaan. Eeg horta dhibaatada nuxurka dhibaatada wasiirku inuu taabsaday ahayd. War fidnadan xeer Ciise ka kacday labada reer ee shicibkee reer Somaliland cadaalad ha loo furo, hala dhameeyo. Dowladda Somaliland way dhamayn kari lahayd. Ee haddii arrinkaad adigu dhamayn weyday aad wadamo shisheeye ku eedeysa, waa laga fiican yahay. Waayo waa darkaaga iska gaa, adigu waa inaad gacmahaaga ku dhaqati weeyaan. Intan dad kale la eedaynayo Soomaaliya iyo Turki waa siyaasado waaweyn ee labadaa beelood ee maamulka dowladda Somaliland hoos yimaada in Somaliland ay ku guulaysatay ahayd. Cadow badan baan leenahay, mar waliba cadowga Somaliland siyaasiyiinteedu mar cadowgaygu waa Majeerteeniya, mar Ogaadeen bay sheegayaan, mar Abgaal, mar Jabuuti Ciise. Waa beerlaxaws dadka lagu jeediyaa taa. In waxaa dabta in la gudagalo oo xaqiiqada taala labada beelood cidda gardana farta lagu fiiqo oo la dhameeyo wey. Waad mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, Shide, yaa gar daran baad isleedahay dagaalkan? Samaroon waxay sheegeen in lagaga soo duulay dhinaca Etoobiya oo Ciisuhu xaggaa ka soo duulayo. Yaa gar daran baad isleedahay?
Wallahi horta Ilaahay baa caadile. Waxaa la yidhi maxaa hayday cadaaladda Ilaahay baa samayn karee. Ee horta meesha Cabdiraxmaan inay tabasha ku jirto, Ciise xaflad inuu qabsado, walaalahay reer abtigay Samaroona xafladdii ay diideen, fidnadii xaggaa ka dhacday unbaa waxaan keentay. Marka in wax laysku hayo oo lays hayo waa wax meesha yaalla. Cidda gar daran dowladda Somaliland baa yaa nooga fara dhuudhuuban oo markay dhan waliba ka eegto iyada ayaa ise in arrin dhul laysku hayo inay dhulkaaga xaflad baan ku samaysanayaa. Ingiriiska hortuu dhulka haystay saddex jeer Ciise ugaa sameeyey. Dee lama yeelina xaflad ma samaysanaysid. Intaa oo sanana Ciise xaflad buu samaynayay. Maanta Ciise gurigiisa in loo sheegto nusqaan weyn buu Ciise u arkay oo isagaas ku haystaba. Arrinka dowladda Somaliland cadaalad ka samayso, cidna cid in la dulma maaha. Haddii Ciise Samaroon inuu dulma doonayo uu ku jabi, hadduu Samaroon fidnad kiciyuu dulmi wadana uu ku jabi. Ilaahay baa naga wada sarreeyay, Ilaahayna dulmiga ma jeclo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide Cabdi oo ku sugan magaalada Jabuuti oo aan si toosa ugu waraystay khadka isgaarsiinta dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Lughaya, kaasoo u gudbay dhinaca Osoli, isla markaana hoos u dhaadhacay sida uu Shide sheegay, isla markaana dagaalkaasi uu lahaa khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Shidow.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan waalaikum asalaam.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.